Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata cuqubo rabbaani ah, habaarkii dadka Soomaaliyeed ayaana ku dhacay. Waxa uu wajahayaa cadaadis, ma aha mid ka haysta beesha caalamka, mana aha mid uga imaanaya dhanka iyo mucaaradkiisa, ee waa mid uga imaanaya saaxiibadiisii siyaasadda oo ay isla quudanayeen muddo 3 sano iyo bilooyin. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna la shirkoobeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa dib loo soo celinayaa isbahaysigii Farmaajo iyo sidoo kale saddexdan hogaamiye. Xasan Sheekh Maxamuudna tani waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed. Qorshihiisii ayaa fashilmay, dadkii uu islahaa furahooda ayaa heesaa ayaa meel kale ka aaday. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kulan saddex geesood ah ayaa ka dhacay Istanbul, Turkiga. Waxa uu u dhexeeyey Farmaajo, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor. Kulankaasi natiijada ka soo baxday ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Doorashadii qof iyo cod ee Xasan uu abaabulkeeda wadayna maamuladan waa diideen, xogna waxaa ku helnay in doorashooyinkooda iminka ay qabsanayaan. Faahfaahino ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Abaal ayuu geliyey ama abaal ayuu gashtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan hogaamiye, laakiin waa ku abaal dhaceen, waana lagu jisaaray madaxweynaha. Sababta ugu weyn ee arrintaasi ka dambeysana waxa weeye in Madaxweyne Xasan waxba dalkan uusan u reeban, xoolihii dadka Soomaaliyeed uu xaalufiyey, hantidii qaranka Soomaaliyeed ka dhexeysayna jabkiisa uu ku shubtay wixii dhaqaale ahaa oo uu ka helay. Intaasi oo dhan oo isbiirsatay ayuu sababsanayaa Madaxweyne Xasan, saaxiibadiisana ay u faaruujinaya. Dhinaca kale, maxaa waktigan aan kula hadlaya ka soconaya Villa Soomaaliya gudaheeda, maadaama Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradkii ay kulan u madlanaayeen? Kulankaas oo barnaamijkan midkii ka horeeyey aan idinkugu faahfaahinay waxyaabaha diiradda lagu saarayo, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbinay qodobada xujada ah ee mucaaradku ay kula shartagayaan kulankan, sidoo kalena ay hordhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo kordhay ayaa rabaa barnaamijkan idinkugu soo gudbiyo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa kulan saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda hogaamisa maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa daboolka ka qaadeynaa waxyaabihii looga hadlayay, sidoo kalena diiradda lagu saarayay. Shirkan saddex geesood ayuu ahaa, waxa uu ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Sidaa ay xog ku heshay warbaahinta Galka Wararkana, waxaa magaalada Istanbul ku kulansan muddo 3 cishaa siyaasiyiinta kale ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddexdan siyaasi oo horay isugu ahaa saaxiibo iyo sidoo kale xulafo siyaasadeed ayaa muddo la aaminsanaa in ay kala irdhoobeen, maadaama labada madaxweyne goboleed lagu xaglinayay inay xiriir dhow la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ay jiraan. Kulankan ayaa loo arkaa mid lagu doonayo dib u soo celinta isbahaysigii hore iyo inay iska kaashadaan kasoo horjeesiga siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah waxa xilligan kusoo beegay shirka noocan ah, iyadoo la ogyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu maamuladan u sameeyey muddo kordhin, islamarkaana ka celiyey siyaasiyiin badan oo kursi ku haysatay ama rabtay in ay maamuladaas ay hogaamiyaan ay ka bedesho, doorashana ay la galaan. Haddaba hadda waxaa la aaminsan yahay maamuladan Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed hogaamiyaashooda Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen inay dhinaca kalena xambaarsan yihiin aragti kale oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh garabkiisa ay ka baxaan, Madaxweyne Farmaajona ay la quutaan, isla markaasna ay la ceeshaan, maadaama Xasan uu fashilmay in lasoo dhisana ay adag tahay. Waxaa sidoo kale aragtidan ku wehliya oo kula jira qorshahan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaga lama oga waxa ay aaminsan yihiin iyo sidoo kale ee halka siyaasadooda ay ku jihaysan tahay ama siyaasiga ay taageeri karaan marka la gaaro doorashada Soomaaliya. Laakiin hadda way isqibleeyeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, waana saddexda hogaamiye ee markasta dowladda federaalka Soomaaliya wax la quuta ama dowladda federaalka Soomaaliya wax la qaybsada, markii doorashada loo dhawaadana ballanta uga baxa dowladda.
Waxaa la socotaan wixii ku dhacay Farmaajo doorashadii Soomaaliya. Inkastoo saddexdan hogaamiye uu haystay, taageeranimadoodana ay caddayd, xildhibaanadii dhankooda ka yimidna Farmaajo badankood ay ugu shubeen, haddana Farmaajo hal mar ayaa washamsi lagu qaaday oo waxaa 214 cod kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dalka ka dhacday, si gaara hangarka Afisyooni. Hadda kulankan ka dhacay Istanbul waxa uu bixinayaa sawir iyo sidoo kale waxa uu meesha ka saarayaa humaag oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamuladan xiriir u dhexeeye ah. Waxaana jira qorshayaal badan oo intaan ka badan oo Nabad iyo Nolol ay dejinayso. Farmaajo waxaa ku ogeyd inuu ku sugan yahay ama uu joogo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, laakiin ninkan waa uu soo baxay, waxa uu yimid Turkiga, Istanbul ayuuna ugu yeeray Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen, waxa uuna ka codsaday inay halkaasi ay ugu yimaadaan. Isagana dhowaan ayuu kusoo wajahan yahay caasimadda kulankan, laakiin waxa uu hordhac u ahaa kulamo kale oo Farmaajo uu doonayo inuu la qaato dadka siyaasadiisa wax ka geli kara, isla markaasina dhisan kara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale labadan hogaamiye Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen hadda waxaa la sheegayaa inay ku heshiiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh safkiisa laga faaruujiyo, laga baxo, sidoo kalena Farmaajo si toosa loo dhisto. Dhinaca kale, go-aano ayaa soo baxaya oo ay qaateen maamuladan. Go-aanka ay qaateen maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu yahay in doorashooyinkooda kow ay qabsadaan oo ay ka baxaan doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu watay ee qof iyo cod. Waxa ay sidoo kale iskaga baxayaan xulafada Damuljadiid. Doorasho qof iyo cod keliya maaha, ballantii Xasan Sheekh ay la galeen oo dhan waa ka baxayaan. Waa tallaabo fiican oo ugu yaraan koonfurta Soomaaliya ka badbaadin karta godka ay kusii hoobanayso oo Xasan iyo kooxdiisa ay ku ridayaan, ayay leeyihiin siyaasiyiinta qaar ee falaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ognahay in saddexda maamul ay walaac ka qabaan shirqoolada kooxda Damuljadiid iyo sidoo kale argagixisada wada shaqeynaysa. Xogtan aan idiin soo gudbinayo ama idiin baahinayo waxaa qoray Cabdalla Muumin, waa xoghayaha ururka SJS, sidoo kalena waa suxufi madax bannaan oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Waxa uu yidhi marka: waxaan ognahay in saddexda maamul ay walaac ka qabaan shirqoolada Damuljadiid iyo sidoo kale argagixisada ay ka wada shaqeynayaan. Waxayna safiirada caalamka u sheegeen, buu yidhi, saddexdan hogaamiye Qoorqoor, Laftagareen iyo sidoo kale Guudlaawe in ay doonayaan in doorashooyinkooda ayaga ay qabsadaan, sidoo kalena ay maamushaan, faragelinta dowladda federaalka Soomaaliyana ay meel iska dhigaan. Saddexda maamul ayaa waxa ay sheegeen in muddo ay wax ka soo jileen, sida ay yidhaahdeen, riwaayad barangi ahaan uga socotay Xamar, balse hadda ay barangiga ka caajiseen ayna doonayaan inay xaqiiqada ay wajahaan. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle hogaamiyeyaasha maanta jooga waxay ku joogaan muddo dhaaf, mana haystaan sharciyad, waana talo saxa in doorasho la qabto laguna tartamo, ayuu yidhi Cabdalla Muumin, xogaayaha SJS, sidoo kalena ah suxufi rugcaddaa ah oo in muddo ah ku jiray saxaafadda Soomaaliya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag, daawade. Sidee ayay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maro ama wadan noocee ayay tahay madaxweynaha inuu qaado, maadaama saddexdii hogaamiye uu isku haleynayay garabkiisii ay ka baxeen? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay muuqaalka dagaalkii lagu xoreeyey magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu laayay Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay horey u sheegtay in lagu dilay in ka badan 120 ka tirsan khawaarijta. Muuqaalada oo lagu soo bandhigay TV-ga dowladda ee SNTV ayaa muujinaya duqeymo tirabela oo lala beegsaday kooxda, iyagoo waaye meel ay u baxsadaan ama jaan iyo cirib ay dhigaan. Al-Shabaab markii ay qabsadeen magaaladaas waxay jareen oo miinooyin ku xireen buundadii Bariire ee webiga looga gudbi jiray, balse markan iyaga ayaa eeday kadib markii ay ka gudbi waayeen webiga oo halkaasi lagu laayay ama lagu xasuuqay. Sidoo kale muuqaalka waxaa laga arkayaa duqeymaha oo toos ugu hoobanaya dhulka hoodka ah ee Shabaabku ay dhex cararayaan. Dowladdu waxay warbixintan ku sheegtay in Shabaab aysan hal qof ka badbaadin. Muuqaaladan idiima soo bandhigi karno oo dowladdu ay soo bandhigtay Sababtoo ah sharciga YouTube-ka ayaa diidaya ama policyga YouTube-ka uu ku shaqeeyo ayaa arrintan ay kasoo horjeedaa. Laakiin haddii aa u baahan tihiin, waxaa tegi kartaan bogoga rasmiga ah ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay Telegramka. Kooxda ayaa markii hore godad ay ka dagaalamaan ka dhex qotay guryaha magaalada, balse duqeyn ayaa looga saaray ilaa qoryahooda ay ka cararaan. Barta Telegramka ee TV-ga dowladda waxaa mar kale lagu baahiyey sawirada in ka badan 50 ka mid a meydadka Shabaabkii lagu laayay Bariire, kuwaasi oo wariyaashii tegay deegaanka ay soo sawireen. Halka arrin oo Shabaab ay si rasmi ah uga shalaynayaan waa inay jareen buundadii Bariire, iyagoo ku xasdaya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, balse ayaga ayaa ciqaab daran kala kulmay kadib markii ay jabeen ee haddana ay waayeen waddo ay ku baxsadaan, maadaama ay burburiyeen buundadii. Muuqaalada lasoo bandhigay waxaa lagu arkayaa iyagoo ku lugeynaya daafaha webiga kadib markii diyaaradaha duqeymaha fulinaya ay toos u dul istaageen maleeshiyaadka baxsadka ah ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo.
Taasoo dhib aad maraysaan inaad ka guulaysateen cadowgii godadkaas aan aragnay ku jira, runtii waxay na tusinaysaa dadaalkiinna iyo ka go'naanshihiinna iyo geesinimadkiinna. Waxaa la rabaa marka hadduu Alla yidhaaho in intaa in ka badanna aan ku sii talagalno, waayo dalkiiyo dadku waxay sugayaan waa idinka. Waxaa la rabo nimankaas kolba meel god ka qodanaya ee hadda raba inay godadkaas iyo guryaha dadka ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed guryahooda intay god ka qotaan la burburiyo oo halkaa ku burburaan, cidda keliyaata ee hadda wax ka qaban karta waa idinka. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaaho, waxaan idinku imaaday waa inaan guusha aad gaadheen idinku mahadceliyo. Intay inaga shiideen Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay noo caafiyo. Waxaa la rabaa marka guusha waa la hayaa, waa la adkeeyaa, soo ma? Haddaa intaad guul gaadhid lagaaga daba yimaado, guushii waxba ma noqonayso. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaha meesha aad qabateen iyo halka aad joogtaan in horey looga socdo oo 10 kilomitir, 20 kilomitir aad ka socotaan mooye, cidda halkan ku hadhaysa waa inay shaqadaas qabato, inaysan dib u noqon, inaysan dhicin in la yidhaahdo webigan xagga ka maray iyo saasay noqotay, saasay noqotay. Ninka raggaa cadowgu uguma yimaado meeshuu degan yahay, isagaa cadowga meeshiisa ugu taga. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa meeshuu cadowgu joogo inuu cadowgu uga baqee, inuu isaga uu cadowgu meeshuu ugu imaanayo uu ka fikira ma ah. Marka waxaan rabnaa in roondada la badiyo, la socdo, la wareego, fursadba aan loo siinin nimankaas inay ku soo hamiyaan inay meelo kale ay tagaan hadduu Alla yidhaaho. Aadna waan idinka mahad celinayaa runtii shaqadaad qabateen. Wax kaloo idin dhahaya ma jiro. Cali baan taliyaha guutadan aan la dardaarmay, kolley xoolo qalna waa la idiin samayn, waa la idinka warhayn hadduu Alla yidhaaho. Wixii shaqaa iyo wixii waajibaada oo dhimanna idinkaa sii dhammaysan doona. Waxaan idinku imaaday keliyata waa mahadnaqaas inaan idiin mahad celiyo. Guul weyn baad gaadheen runtii oo waayahan aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo marin. Inaad marka u bilowdaan oo guushaas aadna tustaan waxay macno ka leedahay in ciidamada kale dhammaan ay guulaysan doonaan. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaaho sidaa hadda u guulaysateen mar walba in loo guulaysto. Guushana waa in lagu fikiro si ay guul u imaato. Marka hore qofku markuu ku fikiro inuu guul keeno ka go'an tahay yuu ku dhaqaaqaa. Waa aragteen hadda godadkaas nimanka ku samreeyey usbuuc dhan, idinkana hadda galaan iriyo waxaa laleeyahay waa la geli doonaa, xoogay si fiican baa loo geli doonaa. Nimanna waxay ku jireen usbuucyo dhan, sooma? Waxaa laga yaabaa walaaladeen inay ku jiraan kuwaas iyaga ah. DNA geennu ma kala duwano, dhiiggeennu ma kala duwano, muslim baan nahay, caqiido gaar ah oon kala haysano ma jiro kuwa khawaarijta mooyaane. Waxa noocaasa marka waxa keenaya waa ciidannimadka. Halkaas fadhi ama ha kululaato ama ha qaboobaato ama janno ha noqoto ama cadaab, waa inuu amarka qaataa, waajibka uu qaataa. In yar kadibna guusha waad gaadhaysaa. Laakiin haddaad tiraahid mar walba meeshan lama socon karo, lama mari karo, meeshan way dheer tahay, habeen lama socon karo, Wakhtigan sidan ma aha, sideedaba ciidannimo ma aha. Waxaa la rabaa marka si aad cadowgaaga uga faa'iidaysatid waa in la kediyo, soo maaha? Xilli uuna filaynin la aado, meeluuna kaa filaynin looga tago. Waa in qorshaha qorshe ka beddelan la sameeyo. Marka waxaan rabaa hadduu alla yidhaha inaad dadaashaan, shaqada aad hayseenna sii laba jibaartaan. Cadowguna waa jabaye, inta hadhay insha Allah insa sii raacinno sidaa aad ku tala gashaan. Cibaadada Ilaahayna ku dadaala. Xabad baad ku jirtaan, dagaal baad ku jirtaan habeenii maalin. Ilaahay wax fiican in lala hortagaa asal ah. Wax fiicanoo shaqo fiicana waan haynaa, dadkii iyo dalkii diintaan difaacaynaa, laakiin Ilaahay xidhiirkiisana waa inaan toosinno oo salaaddii u horraysay ah. Nin walbow ku talagal salaadaada iyo cibaadadaada inaad hagaajisatid, guushana mar walba waad helaysaa. Mar allaaliya markaan Ilaahay u dhowaanno guusha waan helaynaa, haddaan Ilaahay ka fogaanana dee guuldarraan gelaynaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankaas mujrimiinta ee khawaarijta dhibaatada ay ku hayaan cid kale oo inaga saaraysa oo alla uuntay ma jirto waxaan idinkaa ka ahayn. Waxaa la rabaa marka idinku inaad isu xil saartaan arrintaa, waajibkaa qaadataan. Horeyna waa idinkala hadlay, shaqayaysa idinka noqonin, caqiidaha idinka noqoto.